Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gurmad ka tirsan ciidanka Somaliland oo weerar jidgal ah loo dhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay xilli dagaal culus uu ka socdo magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan. Amarkii deg deg aha ee xalay soo baxaya, saacadaha la qorsheeyey in lagu qabto Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa kuma dalka uu gudbiyey liiska shakhsiyaadka hogaaminaya howlgalka Laascanood ee uu ka dalbaday in duqeyn diyaaradeed lagu dilo? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qiimeynta ku socota qorshaha iyo dalabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan faahfaahinta idinkugu haynaa. Maxaa ka jira in Mahad Salaad ciidan dheeraada uu dhigayo wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho xilli asbuucan ay u diyaargaroobayso Villa Soomaaliya inay hirgeliso muddo kororsiga? Dhaqaaqa laga dareemayo iyo awoodda dheeraadka ee la siiyey ciidamada. Dhulgariirkii ku dhiftay dalka Turkiga ee ah kii labaad oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, khasaaraha uu geystay iyo fariimaha ay dirayaan dalalka caalamka oo cabsi xoogan abuuray. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Laascanood iyo hari doona. Ana ku bilowna ciidamada Somaliland oo meelo kala duwan weerar kaga qaaday magaalada Laascanood ayaa xogta la helaya waxay muujinaysaa in jidgooyo loo dhigay koloyo ciidan ah oo markaasi u dhaqaaqday in ay weerar ku qaadaan jiha cusub oo ay ciidamada Somaliland ka galeen, iyagoo ahaa ciidankani ciidan si gaara gurmad ugu ahaa qeybta mid ka mida jihooyinka saddexaad ee laga weeraray magaalada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib amar uu bixiyey islamarkaana cayimayay saacadaha kooban ee magaalada lagu qabanayo, noqonayana amarkii ugu dambeeyey ee uu siiyo Nuux Taani iyo saraakiishiisa, ayaa sababay dagaalka maalintii 16aad. Xogaha laga helayo jiidda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaana tilmaamaya in ciidanka Somaliland oo gurmad u ahaa Laascanood ay jidgooyo u dhigeen ciidan ka tirsan jabhadda SSC, halkaas oo la arkayay rasaas culus oo labada dhinac ay isku weydaarsadeen iyo qoryaha culus oo si darandooriya kaga dhacayay aagga labada dhinac ay ku dagaalameen. Waxaana ciidanka Somaliland la xaqiijiyey inay ku qasbanaadeen in ay hakiyaan gurmadkii ay ugu wadeen mid ka mida jihooyinka laga weeraray magaalada. Madaafiicda ayaa si aan kala joogsi lahayn ugu hoobanaysa magaalada Laascanood, waxaana goor horeba la arkayay guryaha oo qaar badan ay burbureen, islamarkaana dusha ay kaga dhacday madaxyada madaafiicda ay ku ridayaan ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka ku dagaalamay aagga magaalada Tukaraq ayaa weli ishor fadhiya, iyadoo weliba qablanka rasaasta laga maqlayo qeybo kamid ah deegaanada ama dhulka u dhexeeya Laascanood iyo Tukaraq. Tukaraq waa saldhigga ugu muhiimsan ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, waana halka laga abaabulo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Saraakiil ka tirsan jamhadda ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen kolayadan gaadiidka ah ee dooneysay in ay ka qeyb qaadato dagaalka Laascanood, sababo la xiriira in ay heleen xogo kala duwanna. Waxa ay sheegeen in ay goor hore usii diyaargaroobeen jiidaasi iyo sidoo kale gurmadka ka imaanaya. Sidoo kale, ciidanka Puntland ee fadhiya aagga Gambarey ayaa la arkayay iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqa ciidan oo ah u muuqdo inuu yahay mid culays saari doona ciidamada Somaliland ee fadhiga iyo difaaca ku leh aagga Tukaraq, halkaas oo ay ka ilaalinayaan ciidamada Puntland inaynan u gudbin dhanka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac oo jiro khasaare ka duwan kii hore, waxaana garaadada iyo isimadu ay amar deg dega ay ku bixiyeen in la difaaco magaalada islamarkaana la xoojiyo ka hortegidda ciidamada Somaliland. Dagaalkanna waxaa la xaqiijiyey inuu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Habar Awal, kaasoo kusoo biiray dagaalka kadib markii uu waayey fursad uu kaga qeyb qaato qorshaha la doonayo in lagu marin habaabiyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada Laascanood oo ayagu ku gacan sayray nooc walba oo wadahadal oo Somaliland ay waday oo aan ahayn in ciidamada laga dulqaado. Suldaanka ayaa la xaqiijiyey in asaga iyo saraakiil kaleba ay ku sugan yihiin aagga hore, waxaana eedeyntaasi jeedinaya qaar ka mida bulshada deegaanada gobolada SSC oo sheegay in ay u muuqdaan shakhsiyaadkani kuwo loogu talagalay in ay colaadda sii huriyaan oo aynan xal iyo diyaar iyo nabadgelyo toona aynan u soconeen.
Dhinaca kalena, warar soo baxay ayaa waxay abuurayaan cabsi xoogan, iyadoo hawada magaalada Laascanood maanta lagu arkay diyaarado dulheeqaabaya, waxaana xogaha la helaya ay muujinayaan in diblomaasiga Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa oo Madaxweyne Muuse Biixi la wadaagay liiska shakhsiyaad ugu yeeray inay yihiin argagixiso hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland, kuwaas oo dalbaday in lagu dilo duqeyn xagga cirka iyadoo la adeegsanayo sirdoonka gaarka ah ee loo diro. Madaxweyne Muuse ayaa isku dayay in uu ciidanka ka dhaadhiciyo inay madaafiicda la bartilmaameysadaan goobaha iyo guryaha ay ku sugan yihiin garaadada iyo sidoo kale isimada kale, waxauna dhowr jeer weerar ku qaaday meelo uu ka agdhow yahay Garaad Jaamac, iyadoo xogaha la helayo intaas ay kusii darayaan in markii madaafiicda dhulka lagu dili waayey garaadada iyo sidoo kale qaar ka mida taliyayaashii ciidanka uu Madaxweyne Muuse gudbiyey liiska ah in kor laga bartilmaameysado, waxaana dadka magacyadooda la gudbiyey kamida Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar, Garaad Salmaan, Garaad Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Madoobe oo ah sarkaal ka tirsan taliska ciidamada ina Jabutaawe iyo xubno kale ayaa liiska ku jira, sida ay noo sheegeen ilo xogogaala oo ka agdhow xafiiska madaxweynaha. Waxaana laga dalbaday in ay dusha ka beegsato dadkaasna waxaa loogu magac daray inay yihiin argagixisada ugu khatarta badan Somaliland kusoo duushay oo xilligan ay la halgamayso sidii ay meesha kaga saari lahayd. Liiska kuma qorna in ay yihiin dadkani siyaasiyiin ama koox kacdoon iyo qaabab kale u dagaalamaysa, waxaana la aaminsan yahay in taasi ay tahay mid horseedi karta in sirdoonka Taiwan ay fuliyaan weerarkaasi loola bartilmaameysado xubnaha ay dalabka ah cirka in laga beegsado ay u gudbisay. Mareykanka ayaa hore loogu gudbiyey dalabkan, balse saraakiisha Mareykanka waxaa ka hor istaagay in ay hawshooda gutaan safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Edward Andre, oo sheegay in Mareykanku baaris dheer iyo sidoo kale wadar ogol dhinacyada kala duwan howlgalkaasi lagu fulin karo laguna raadin karo. Maxaa ka jira in Mahad Salaada ciidanka ugu badnaa uu dhigayo wadooyinka magaalada Muqdisho xilli ay Villa Soomaaliya isku diyaarinayso in ay hirgeliso muddo kororsiga maalmaha soo aadan ay baarlamaanku ku dhawaaqayaan oo u baahan in la difaaco islamarkaana laga hortago hab walba iyo qaab walba oo ay tahay in dhinacyada abaabulan ay uga guuleystaan oo ay ku hor istaagaan qorshaha iskudayga Villa Soomaaliya ee lagu ballaarinayo xilhaynta madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga? Ciidan dheeraada ayaa lagu daabulaya lana geenaya si hoose wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ciidamada booliiska horey looga qaaday jagboontiyada qaarkood laguna wareejiyey ciidan ka tirsan nabad sugidda. Waana qorshaha dheer ee uu doonayo Mahad Salaad inuu ku difaaco muddo kororsiga, oo haddii ay isku dayaan dhinacyada kasoo horjeeda inay adeegsadaan awood ciidan iyo qaab kale oo ay ku hor istaagi karaan muddo kororsiga. Tartiib tartiib ayaa la xaqiijiyey in loo dejinayo qorshahan, iyadoo weliba ciidamada booliiska oo sanadkii hore buuqii ka dhashay la ogaa inay iskaga dhex baxeen islamarkaana ayna ka qeyb qaadanin shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, in ayagana xilligan xeryahooda dib loogu celinayo, maadaama la ogyahay in aynan fal celin toosa aynan ka imaaneynin, suurtagalna ay tahay in ay u hiiliyaanba dhinacyada wada markaan qaabka ay kaga soo horjeedaan in doorashada la leexiyo. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu wado dadaalo iyo kulamo, isagoo weliba u kuurgelaya qaab walba oo u dhaqmayaan saraakiisha sarsare ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka iskugu dhow yihiin, kuwaasoo ku riixaya in la hirgeliyo qorshaha muddo kororsiga. Waxaa kulamo ay ka soconayaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana isku imaanaya xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale mucaarad, muxaafid, kuwaasoo kulamo kala duwan oo kala goonigooniya leh, iyadoo weliba la arkayo shakhsiyaad si weyn uga dhex muuqan jiray saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan la saftay Shariif, islamarkaana doonaya inay ka hortagaan qorshaha muddo kororsiga ee hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale arrintaani kusoo biiray qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, sida madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa iyaguna mucaaradka, halka qaarkoodna hore ay uga tirsanaayeen muxaafidkii dowladda hore. Dhammaantood waa inay ka hortagaan habkan iskugu jira mid siyaasadeed iyo mid ciidan ee la doonayo in lagu qafaasho dalka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in inta muddo kororsigaasi si rasmiya u hirgelayo lana hubinayo ay noqon doonto mid si gaara ah loo ilaaliyo magaalada Muqdisho.
Inta baarlamaanku uu fadhiyo maalintaasi waxay noqon doontaa mid si weyn loo adkeeyay ammaanka, la geeyey ciidan meel kala duwan oo ka tirsan caasimadda, iyadoo sidoo kale ilaa asbuuca soo aadan la filayo in la kordhiyo tirada ciidamada ee ku sugan jagboontiyada, iyadoo weliba laga saarayo ciidamada booliiska laguna wareejinayo ciidanka nabad sugidda oo ah ciidan si gaara loogu diyaariyey qorshaha uu hogaaminayo taliska guud ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo xilligan ah difaaca ugu adag islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaya, iyadoo weliba booskaas uu horey ugu jiray Fahad Yaasiin oo ahaa shaqsigii lafdhabarta u ahaa siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa guuxa si weyn looga dareemaya, gaar ahaan aagga hoteelada waaweyn ay ku yaalaan ee garoonka diyaaradaha iyo meelo kale. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii ooda kaaga imaanay Dhambaalka Wararka ee follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.